Wararka aan ka helayno degmada Dekasuuf ee gobolkaasi Liibaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in mar kale maanta dagaal xoogan ay Oromadu kusoo qaadeen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Dekasuuf. Dagaalka ayaa maalintiisii labaad oo xiriir ah ka socda aagaga, waxaana jiray khasaare lixaadle oo kala gaaray labada dhinacba. Dagaalka maanta saddex jiho ayuu ka kala socday, sida ay noogu warrameen goobjoogayaal ku sugnaa degmadaasi Deka iyo aagagii dagaalkaba. Dhinaca Galool Cale, Qansax Dheere iyo weliba Dhuungooya oo intuba hoos yimaada degmadaasi Dekasoof ayuu si saf ballaaran ah uga socday dagaalka maanta. Gelinkii hore ee saaka ayay weerar kooban soo qaadeen, balse duhurkii iyo gelinkii dambe maanta ayay labadan aag oo cusub ka furteen furin hor leh oo colaadeed, iyaga oo doonaya inay ciidamada ku jiray dhankaas inay ciidamada ku jiray dhufeeska adag ay dhabarka dambe uga yimaadaan si ay u kala dhantaalaan. Shalay khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey Oromada, dhimashada 12 iyo dhaawaca dhowr iyo toban kale ayaana loo xaqiijiyey. Maanta Soomaalida waxaa laga dilay ilaa iyo lix qofood, halka dhaawacuna uu sii cagacageynayo sagaal xubnood. Isugeyn shalay iyo maantaba tirada dhimashadu 21 qofood waa ay dhaaftay labada dhinac, walow dhanka Oromadu ay aada uga badneed khasaaruhu dhimasho iyo dhaawacba. Xalay ciidamada militariga Etoobiya ayay ka dalbadeen Oromadu in meydadkooda iyo dhaawacyadooda usoo guraan, kuwaas oo fiidkii amray Soomaalida inaysan duulaan qaadin. Balse saaka ayay ciidamadii Oromiya oo aada u diyaarsan soo rogaal celiyeen, soona qaadeen weerar xoogan. Soomaalidu difaac ayay ku jirtay goobihii shalay, weli iyaga ayaa kusii sugan, waxaana mar kastaaba weerarka soo qaadayay dhanka iyo Oromada. Dhufeysyada ugu adag ee Soomaalida u yaala aagga Qansax Dheere waa halka ay culeyska badan soo saareen Oromada. Waa halka ay culeyska badan soo saareen Oromadu maanta, waxaana ay hub culus keeneen halkii, iyagoo qoryaha dhashiikaha iyo kuwa daraandooriga u dhacaba ku garaacayay dhufeysyadaas ay dhalinyaradu ku jireen ee ay difaaca adag kaga xirteen, kuwaas oo ay dhinacna uga saari waayeen. Ilaa iyo hadda shacabka degmooyinka Dekasoof iyo Filto ayaa gurmad fidinaya, ha noqoto dhaawacyada laga soo daabulaya aagga, raashinka iyo agabka daruuriga ah ee ay la garab taagan yihiin ciidankoodan difaaca ku jira. Degmooyinka kale ee gobolkaasi Liibaan weli ma muuqato wax gurmad ah oo ay usoo fidinayaan ciidamadan difaaca ku jira. Dhalinyaradii ugu badneed ee diyaar u ahaa difaaca dhulkooda ayaa maanta ka ambabaxday degmada Dekasoof, kuwaas oo toos isaga xaadirinayay furumaha dagaalka. Daryanka hubka culus ee ay Oromadu u adeegsanayso dagaalkan ayaase laga maqlayay meelo aada uga fogfog goobaha uu dirirtu ka dhacay. Oromadii ciidamadooda gaarka ama Liyu Haylka ayay dagaalka soo geliyeen, kuwaas oo hubkii cuslaa la yimid goobta, halka Soomaaliduna aanay weli gurmad fiican ka helin ciidamadii deegaanka, balse ciidamadii maleeshiyada oo aada u xoojinaya shacabka ayaa difaaca dhulkaasi ku jira ilaa ay haddana jilibka u aasay maleeshiyaadkaasi Oromada. Sida dad ku sugan Nagayle ay noo xaqiijiyeen, shalay markii gacan kulul la saaray Oromada, waxa ay ku weeraxeen shacabkii Soomaalida ee ku nooleed magaaladaasi Nagayle, waxaana ay halkaasi xalay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka yimid magaalada Mooyaale, kaas oo ku sugnaa magaaladaasi Nagayle. Waxaana Soomaalidii ku dhaqneyd magaaladaasi Nagayle ay bilaabeen inay guryahooda ku nagaadaan. Maanta ma jirin wax dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo ay Soomaalidu ka sameynayeen magaaladaasi Nagayle. La soo saaro birta Oromadu oo xanuunka la dareensiiyaba, iyagoo weyrax ah ayay ku dhex dhacaan xaafadihii Soomaalidu ay deganaayeen ama halkii ay ku tuhmayeenba. Waxaana aagga xaafadda Soomaali Tara ah laga dareemayay shalay ilaa iyo maanta cabsi badan oo dadka aqaladooda ayay ku nagaayeen, ganacsi warkiisaba dhaaf. Ciidamada militariga Etoobiya waxay u muuqdaan kuwo hoosaasinaya Soomaalida. Bilowgii dagaalka isbuucii hore Soomaalidu aad ayay heegan ugu jireen, waxaana ay ku durduriyeen maleeshiyaadkii Oromada ee ay keeneen dhulkaasi ay isku ballaarinayeen. Waxaa xigtay in militarigu soo kala dhex galo oo shirar u muuqda kuwo lagu sameeyey Soomaalida ay u qabteen labada dhinacba.
Ugu dambeyn, shirkii waa la isku fahmi waayey. Intii uu socday shirarkaasi iyo wadahadalladaas, habeen Oromadu kama aysan joojin gurmadkii ay soo daabulaysay oo ay ku soo guraysay aagga. Ciidamadii markii ay kusoo dhammaystireen dhulkii, intaasina uu milatarigu waanwaanta waday, Soomaalidu waxay u fahmeen in nabad ay soo carfeyso, kuwaa oo isdhigtay islamarkaana u muuqday in nabad ay ka dhaceysa aagga. Waxaase ay ka war heleen duulaan saddex jihoodle ah oo shalay qabsaday. La yaabka arrinta dagaaladaani ka dhacaya gobolka ayaa ah, Oromadu hal far iyo hal magac ayay ku duulaysaa, hal ujeeddo oo ah dhulballaarsina way u socotaa. Waxa utun iyo urug aan kabasho lahayn ay dhex dhigtay beelihii Soomaaliyeed ee deganaa dhulkaasi ku ballaaran xadka ay wadaagaan Oromada. Dagaal ka socda maanta beelaha gobolka, in kooban oo ciidamadii maleeshiyada ku jiray amar maamulna kusoo galay mooye, ma jirin beelihii deriska dhowla ahaa oo ka garab dagaalamaya Soomaalidaasi difaacaysay dhulka. Si la mid ah maanta reer Deka ayay haysataa, shalay ree Mooyaale iyo Hudheed ayay haysatay, berrina waxa ay qabsan kartaa reeraha Guradhaamoole, Gurara Baqaaqsa iyo Qarsaaduule dega, oo intuba ah degmooyin iyo gobollo xiriirsan, dhammaantoodna xad la wadaaga Oromada, oo ah meelaha ay aadka u doonayso iskuna fidinayso. Marka laga yimaado dagaalkani safka ballaaran ee hadda ka socda degmada Dekaasuuf ee gobolkaasi Liibaan, waxaa jira abaabullo xoogan iyo diyaargarow ay sidaan oo kale uga wadaan gobollada Erer, Faafan iyo City. Gobolka Erer, tuulooyin hoos yimaada degmada Lagahidda, waxa ay Oromiya soo dhoobeen ciidamo, kuwaasoo halkaasi ka bilaabay abaabul xoogan iyo diyaargarow culus. Ciidamo kooban oo maleeshiyadii deegaankaas, ciidamo kooban oo maleeshiyadii degmadaasi ah ayaa la geeyay halkii, balse weli wax dagaal ah kama uusan bilaaban. Qolyahan Dekasuuf iyagu waa ay ku calool adeegeen, haba iska tira yaraadaane, inay dagaalamaan inta aysan xeer iyo fandhaal kala dhicin, deegaameyntana aan dhulkooda lagu sameyn. Balse qolyahan Lagahidda maamulka ayaa ku amray inaysan wax tallaabo ah qaadin, kana warsugaan maamulka, iyagoo oo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi. Kadib kulan uu hoggaanka nabadgelyada maalin afraad la yeeshay odayaasha iyo dhaqanka beelaha dega Lagahidda. Gobolka City, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Mayza ee gobolkaasi, ayay iyaduna dhaqdhaqaaqyo cusub ka wadeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, walow ay jireen iska horimaadyo kooban. Si guud, waxaa jira qorshe guud oo Oromadu ay qaadatay ka hor doorashadan soo aadan, inay xoog iyo xeelad kay doontaba ha ahaatee ay ku qabsadaan deegaano badan oo Soomaalida ah. Dabcan, deegaan dadkiisii lahaa inta ay gudaha usoo galaan oo ay weeraraan ma barakicinayaan, kama qaadanayaan xoolahooda oo dhulkoodii ama guryahoodii ma boobayaane. Waxa ay soo duldegayaan tuulo. Tuuladii dhulkii ku hareereysnaa ee iska bannaanaa ayay ku bilaabayaan dhismayaal deg deg ah, kuwaa oo ku bilaabaya dhismayaal. Waxa ay ka jeexayaan dhaaman waaweyn. Maalinta xigtana qoysas tiro badan oo xoolahoodii, rarkoodii, carruurtoodii, calafkii xoolaha iyo agabkoodii wata ayaa lasoo duldejin. Isla isbuuc kadibna dadkaasi waxaa loo dhammaystirayaa dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyadii kale ee daruuriga ahaa ee ay dowladi siin jirtay bulshadeeda. Waxaana suuragal ahba in dadka tuuladaasi lasoo duldegay oo muddo sanado badan halkaasi ku rafaadsanaa ayba u adeeg doontaan tuuladan shalay la deegaameeyey, maadaama ay ka helayaan dhammaan adeegyadii asaasiga u ahaa noloshu. Qorshahani maamulka Oromiya waxay u qabteen miisaaniyad balaayiin bir ah, waxaana bilo ka hor madaxweynaha deegaankaasi Oromiya Shimelis Abdisa oo ka hor hadlayay golaha baarlamaanka Oromiya uu sheegay in sanadka soo socda, waa sanadkan haatan lagu jiray 2018-ke, ay culeyskooda saari doonaan horumarinta bulshada miyiga, adeeg bixintoodana ay si weyn u gaari doonto bulshada miyiga fog ku dhaqan. Dabcan, adeeg bixinadaasi waa deegaameyn hor leh iyo inay dadkaasi helaan adeegyadii ay ka muhanayeen dowladda. Maxaa qorshe u ah shacabka? Waxaase uga qorsheysan maamulka deegaanka? Warbixino kale oo dambe ayaan ku faaqidi doonaa arrimahani.